Xafladdan khaymaha badan oo aan isugu nimid oo ku saabsan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tarxiibintiisa iyo soo dhoweyntiisa bishii nabigeenna oo u dhashay, maadaama ay noo bilatay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo wujuudan quruxda badan oo hortayda fadhida. Waxaa ka muuqda wejigooda, haddaad fiiriso waa dareemaysaa sidii shalay inay ka duwan tahay. Axbaab ilkiraam, tarxiibinta nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxay ka turjumaysaa rasuulka maxabbadiisa iyo jacaylkiisa iyo tacdiimkiisay ka turjumaysaa. Aayaddan ku furfurtay Ilaahay wuxuu noogu sheegay inuu rasuulku raxmad ahaa, caalamka oo dhanna raxmadu u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ilaahay baa ka dhigay oo caalamka raxmad uga dhigay. Nabigeennuna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ahay raxmad laydiin soo hadiyeeyey ayaan ahay," buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Raxmad la soo hadiyeeyey ayaan ahay," ayuu suubanaheennu na leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maadaama rasuulku caalamka raxmaddiisa u ahaa, markii rasuulkeennu caalamkan uu ku soo biiray, waxaa rasuulkeenna tarxiibiyey oo soo dhoweeyey caalamka oo dhan baa rasuulkeenna tarxiibiyey oo soo dhoweeya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa caqliga leh iyo waxa aan caqliga lahayn labaduba way soo dhoweeyaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waa raxmaddii Ilaahay u soo diray oo ayaga Ilaahay oo u soo hadiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddeenna muxamadiyada gaar ahaan wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waxaan noqonnay nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam sababkiisa ayaan waxaan ku noqonnay khayrul umam ayaan noqonnay. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: "Antum mutimuuna 70 umma," 70 ummadood ayaad dhammaystiraysaan buu yidhi oo aad ugu dambaysaan, adinka unbaana ugu khayr badan uguna dambeeya. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhiga khayrul umam, rasuulkii ambiyada ugu fadliga badnaa Ilaahay uu noo soo diray, inaan tarxiibinnaa haddee waxa weeyaan waa shay korkeenna ahaaday. Tarxiibinta nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa tarxiibin jiray. Caa'isha gabadha la yidhaaho ummahaatulmu'miniin ayaa waxay leedahay gabadha Caaisha la yidhaahdo, annagoo sawjaadka nabiga ah oo rasuulkeenna la fadhina sala allahu calayhi wasalam jamiican, dhammaanteen ayadoon xabad inaga maqnayn, ayaa waxaa soo qaabishay gabadha la yidhaahdo Faadima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, markayna soo qaabishay nabiga socodkiisa inaysan meelna ka gafaynin, rasuulka socodkiisii bay socotaabay tidhi. Nabigu markuu arkay ayuu tarxiibiye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Marxaban bibnatii, gabadhaydiyey, soo dhowaaw, makaan waasaca ayaa kuu sugnaaday." Marka nabigeenna weye macnaha tarxiibintiisu, walaalayaal, waxa weeyaan waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waa shay annaga haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala na anfacaya, adduun iyo aakhiraba na anfacaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay oo uu nabigiisa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaad u tidhaahdaa: in kuntum tuxibbuuna allaah, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca." Nabigii raxmadda naloo soo hadiyeeyey oo itibaaciisa nala ku addoonsaday oo dayashadiisa nala ku addoonsaday oo iimaankiisa nala ku addoonsaday, haddee inaan tarxiibinno waa shay, walaalayaal, shay hadda waajiba weeye, wax hadda baryaa ma ahan. Waxaa weeyaan marka tarxiibintu waa dhowr qaybood. Sidaan hadda aan u fadhinno iyo qaabka aan uga soo qayb galnay.
Iyo qaabka loo soo abaabulay oo meesha loo qurxiyey tarxiibinta ayay ka mid tahay. Tarxiibinta ugu weyni waxay noqonaysaa nabigeenna inaan ku dayanno sidii Ilaahay u yidhi: "Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa idinkugu sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan. Nabiga akhlaaqdiisa inaan yeelanno oo aan ku dayanno, siiradii nabiga inaan baranno rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, hadyigiisii iyo dhaqankiisii si dhaba inaan u qaadanno oo aan u dabaqno oo dadka aan ku tacliiminno oo dadka aan u dardaaranno, munkarka layska reebo, macruufka laysfaro. Tarxiibinta ugu weyni waxay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa inay naga muuqato oo meelahan oo kale marka laysugu yimaado wax weyn aan ka dhaxalno oo wax weyn oo macnaha ziyaadaha aan ka qaadanno. Waxaan isu dardaarmaynaa marka xilligan oo kale iyo xilli kastaba dadkeenna hadda mu'miniinta ah mar kasta nabiga way jecel yihiin, mar kastana way tarxiibinayaan, way ku sallinayaan nabiga, salligiisa ay badinayaan sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka amdaaxdiisii baa la qaadayaa, siiradiisii baa la akhrinayaa, axaadiidiisii baa la akhrinayaa. Tarxiibintii bay ka mid tahay, rasuulka maxabbadiisii bay ka mid tahay. Laakiin waa inaan sii labanlaabno nabigeenna maxabbadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ummaddeenna marka la yidhaahdo waxyaalo badan oo khasaa'isaad ah oo ummaddeenna kaliya lagu gaaryeela ayaa jira oo aad iyo aad u tiro badan. Nabigeennu xadiid Caaisha ay warinayso wuxuu ku yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: "Maa xasadakum alyahuudu bishayin maa xasaduukum bisalaami waata'miin." Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, yahuudu idinkuma xasdinin shay midkastay idinkugu xasdeen oo kale salaamta iyo macnaha iyo ta'miinta. Salaamta assalaamu calaykum la yidhaahdo waxay ku khaas tahay nabi ummaddeenna, aamiintu sida oo kale weeye. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badanaa ummaddeenna Ilaahay ku gaar yeelay, khayriyadaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka biyaha la waayo boorka aan booraysanayno ayaa ka mid ah. Wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaan isu dardaarmaynaa marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo itibaaciisa iyo hadyigiisii wanaagsanaa oon faafinno, dadka la baro. Sidaa ayaan isu dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Bishii hadda maanta maadaama ay kow tahay oo dhalatay, inta bishu socoto oo dhan iyo markii ay dhammaato kabacdiba siirada nabiga sidaas ayaannu wadaynaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanan leenahay dadka islaamka ah hadda ayaan uga dayanaynaa, ku raacaynaa. Caalamka daafihiisa oo dhan ayaa rasuulka laga soo dhowaynayaa, rasuulka laga jecel yahay, rasuulka looga xafladaynayaa. Daa'ifo yar oo aad iyo u yar oo qaliil ah oo ayagu diiddan oo munkiriin ah, hadda xilligii nabiga dad baa diiddanaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waad ogeydeen maalintii Madiine nabigeennu ou tegey sidii loo tarxiibiyey oo loo soo dhoweeyey, dumarka iyo ilmaha iyo addoommada iyo ciidamadii meesha joogay iyo iyadoon loo kala harinin ayaa nabigeenna loo soo baxay. Markaasaa la soo dhowaynayey, markaasuu ku farxaya nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu u dacaynayey oo uu ammaanayay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna way ammaanayeenoo waxay ku ammaanayeen nasri iyo nadmi, labadaba way ku ammaanayeen nabigeenna amaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Annaguna sidaas oo kale ayaan u ammaanaynaa oo u soo dhowaynaynaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.